Dadka aan ku dhalan Finland ayaa ka caafimaad badan kuwa ku dhashay. Warbixin ay si wada jira u sameeyeen jaamacadaha Helsinki iyo Tampere ayaa lagu sheegay inay hooseyso u dhimashada cudurrada kansarka, kuwa ku dhaca wadnaha, neef mareenka, dheefshiidka marka loo eego dadka ku dhashay Finland. Daraasadda ayaa lagu baaray dadka ka weyn 70-ka sano iyo siyaabaha ay u dhinteen, iyadoo la isbarbar dhigayo dadka ku dhashay Finland iyo kuwa aan ku dhalan sanadihii 2002 ilaa 2020-kii. Khamriga ayaa sabab weyn u ah dhimashada dadka Finland. Kansarka iyo dhimashada la xiriirta neef mareennada ayaa ku yar dadka aan Finland ku dhalan, waxaana warbixinta lagu sheegay in laga yaabo inay sabab u tahay khamriga iyo sigaarku aysan aad u isticmaalin. Dadka da'da ah ee aan ku dhalan Finland ayaa warbixinta lagu sheegay inay ka caafimaad badan yihiin kuwa kale, taasina waxay yaraysay inaysan cuslaan adeegyada caafimaadka ee waddanka.